Mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland Dr Ciise Kayd Maxamuud, mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degme ee gobolka Hawd, xubno ka kala socday xisbil xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye iyo guddida horumarinta Afgarad iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd ee kulan lagu dardargelinayo diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland ee dalka ka socota kula yeeshay aqoon-yahanka, odayaasha, waxgaradka, dhalinyarada iyo haweenka gobolka Hawd. Mas-uuliyiintan ayaa bulshada kala duwan ee gobolka Hawd ku wacyigeliyey inay ka faa'iidaystaan muddada ay socoto diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland oo ay isdiiwaangeliyeen.
Waxa lagu tartamayaa maanta ama lagu dagaalamaya ay tahay inay tahay waxa weeyaan diiwaangelinta. Hadba codka aad iska diiwaangelisaan ama aynu ka qaadano degmo doorashada degmada Balligubadle ama gobolka Hawd ayaa gobol ahaan iyo degme ahaanba lagu qiimeynayaa. Taasaana dib inoo dhigi karta, horena inoo socodsiin karta. Wixii aynu xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland aynu ka doonayno sideedaynu uga doonanaynaa. Golaheena wasiirada inoo jooga, xubnihii inoo matalaya inoo jooga. Waxa weeyaan annaga oo dowladdii hoosaha baa joogna, diyaar baanu u nahay wax kasta oo la qabanayo insha Allahu bismillaahi kariim. Haddaanu dowladda hoose nahay, dowladda dhexana waynu ka rajaynaa insha Allahu bismillaahi kariim. Isagoo wasiirka arrimaha dibadda maanta inala fadhiyo, waxaynu u baahan nahay maanta oynu doonaynaa dagaalkeeda inaynu galno, oynu doonaynaa halgankeeda inaynu galno sidii aynu isu diiwaangelin lahayn.
Waxaan leeyahay diiwaangelintu waxay sugaysaa tirada ku nool gobolka Hawd. Hadday taa sugtana horumar iyo dee coda ku yeelataan Somaliland bay samaynaysaa. Marka waxa weeye ma badinaya hadalka, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.
Maanta waxaan u soconnaa waa wacyigelin in abaabul la sameeyo oo kaadharka la qaato. Waanu ognahay oo in gobolka Hawd badanka waa laga wada maqan yahay oo waxaa lagu maqan yahay ama galbeed ama Hawd, laakiin waxa dee dadka halkan jooga waxaanu leenahay wixii aan kaadharka qaadan ama ay ka lumeen inay qaataan oo sidii hore ee ay isu dhigan jireen aanay isu dhigan. Marka annaka maanta waa wacyigelinun in kaadharka la qaato. Kambeyn uma soconno, laakiin kambeynkii gobolka Hawd ee kaadharka iyadoo Somaliland oo dhanba kaadharka laga qaadan doono, laakiin haddana waxa weeyaan in xil dheeraada ay saartaan.
Horumarku wuxuu ka yimaadaa wacyigelin ama waxa afka qalaad loo yaqaano mobilization of resources. Waxaan jeclaan lahaa fariinta maanta halkan aan ka gudbinayna aan u soconnaa waxa weeyaan waa diiwaangelinta, in dad fara badan isdiiwaangeliyaan. Qof kasta halkiisuu mas-uul ku yahay, yaa isdiiwaangelinaya? Waxa weeye dadka isdiiwaangelinaya waana inoo sheegay. Taa mid baa ka horeysa aynu u baahannahay horta inaynu fahanno. Waxaynu u baahannahay meelaha dadkan la diiwaangelinayo ay joogaan waa halkii? Iskuulladii bay joogaan, xabsiyajadii hooyada iyo dhallaanku iskugu imanayeen bay joogaan, xarumihii maxaa ku maqaaxyihii lagu qaylayay la fadhiyey bay joogaan. Meel kastoo dad joogo fariintii de waa in laga sheegaa. Iskuulkii yaa ka sheegaya? Macallinkii iyo maamulkii baa ka sheegaya. Xarumihii caafimaadka yaa ka sheegaya? Wayna la fadhiyaan howlwadeennadii caafimaadka ka sheegaya. Maqaaxida dee qofka ka sheegayana waa waxa weeye qofkii maqaaxida maxaa ku mas'uulka ka ahaa ama dadkii fadhiyey ayay mas-uuliyaddaas saarantay. Halkaa markuu qof waliba naftiisa mas-uul noqdo uu wax sheego, dadkii waxa weye wacyigelinta si yaroo fudud oo fiican bay u qaadanayaan. Intaasina waa intaa.
Ujeedka loo socdaa ee maanta loo yimid dee waa ujeedka lahaata, waa hawsha diiwaangelinta. Hawsha diiwaangelintuna waxay dan u tahay dadweynaha gobolka Hawd kuwa socda, waayo waxay u socdaan waa lexjeclo gobolkan ay ka qabaan, siday isku diiwaangelin lahaayeen dadkoogu, siday dadkoogu magac iyo muuqaal maqaam sare ay u heli lahaayeen. Tay u socdaani waa taa. Innakana waxaa laynaga rabaa si mug iyo miisaanle inaan isku diiwaangelinno. Qof aan isdiiwaangelin inuuna gobolkan ku hadhina dhammaanba la isdiiwaangasho hadduu alla idhaaho. Waayo ololo maaha maanta, ololo looma socdo, ololo uma socdaan, cidna wax lama siinayo, cidna wax lagama doonayo, laakiin gobollada kale sidii aanu la tartami lahayn baa la rabaa hadduu alla idhaaho. Dadku waxay ku tartamaan kolba gobol kasta wuxuu ku tartamayaa populationkiisu intuu leegyahay. Markay noqoto saami qaybsiga ama miisaaniyadda qarankuna waxaa lagu salaynayaa un gobol kastiba intuu leegyahay. Balligubadle 3000 oo qof hadday degan yihiin, dee saddexdaa unba wax loogu qaybinaya. Waxaa miisaaniyadda looga soo goynaya waxay noqonaysaa.
3,000 ee qof, dee gobolka 80,000 ee qof ay iska diiwaangeliyeen iyo gobolka 3,000 oo qof ay iska diiwaangeliyeen isku miisaan noqon maayo. Marka miisaankeenna iyo waxaan ku muujinaynaa waxay tahay waa inakoo isdiiwaangelinaa, halkaa laynaga arko. Qof waxaan ku talinayaa ama dadka aan ku baraarujinayaa, haddii ay deegaanka inagu xeran degan yihiin iyo hadday magaalada joogaan, qof aanan isdiiwaangelin inuu xaafadba ku hadhin hadduu alla idhaaho.
Halkan ma aha campaign iyo inaanu gallo wax la mid ah, laakiin campaignka weyne ka siyaasadeed ka weyn waxa weeyaan campaignka nafteenna. Waxaynu u baahannahay markaasi in aynu isdiiwaan gelino oo aynu si xoog leh isu diiwaan gelino oo aynaan waxbaba la hadhin oo aynu itaalkeena muujino. Reer Balligubadle iyo reer Hawd waxaa lagu yaqaanaa dad ficil badan. Waxaynu doonaynaa inay guriga aynu ka soo saartaan carruurta iyo ragga iyo ciddii wale codayn kartaa ama isdiiwaangelin kartaa. Aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee quruxda badan ee tolnimada ah eed nagu soo dhaweysay gobolkeennii. Waa ficiltan, waa la tartamayaa. Waa inaad magaalooyinka jaarkiin la tartantaa, waa inaad gobollada jaarkiina la tartantaan, waa inaad cid walbaba ayd la tartaan.
Maxamed Jiciir Axmed, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.